بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض الظن إثم ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه واتقوا الله إن الله تواب رحيم. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka mu'miniinta waxa uu amray akhlaaq aad iyo aad u qiimo badan, waxa uu faray arrimo aad iyo aad u wan wanaagsan oo anshaxooda iyo suluugooda iyo aadaabtooda wanaajiya. Dadka mu'miniinta waxaa la amray inay noqdaan dad walaalo ah oo aan isdhibin, dad walaalo ah oo aan iscaynin, dad walaalo ah oo aan isxamanin. Sidaa darteed ayaa diinteenna saliimka ah waxayna bartay akhlaaq saliim ah, waxay nagu guubaabisay arrimooyin fara badan oo aad iyo aad u wan wanaagsan. Waxay nagala dagaalantay wax walba oo bulshada wax u dhibaya, wax walba oo quluubta mu'miniinta caragelinaya, wax walba oo buqdi iyo carro iyo dhibaatay ka dhalanayso. Waxaa ka mida mowduuca aan doonayna inaan ka hadalno, kaasoo ku saabsan xanta, xumaanta ay leedahay iyo waxyaabaha Ilaahay uu ka yidhi subxaana wa tacaala. Walaalayaal, aan noqona dad u dhaga nugul awaamirta Ilaahay. War aan noqona dad fuliya waxa loo diray, waayo waa danteena. Aan noqona dad ka taga waxa loo diiday, ileen waa dhibkeenna ku jira. Sidaa darteed ayaa mu'miniinta Ilaahay asagoo jecel inay walaalo noqdaan, quluubta aysan xaqdi iyo xumaan isugu qaadin, ay noqdaan dad qiimo badan oo markay iska hor yimaadaan isjeclaada, isu weji fura, isku dhoolo caddeeya, ayuu siiyey awaamir qiimo badan. Ilaah wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, war dadka iimaanka laga helay oo Rabbigood rumeeyow, war dadka i jecel oo raba inay khayr helaan aakhiro, cadaab laga badbaadiye qiyaamaha, horjoogsiga Ilaahay kurbada iyo dhibka jira laga badbaadiyee diyaargaroobay, yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kathiiran min aldann, waxaad ka fogaataan wax fara badan oo danniga ah. Ha ismalaynina xumaan, war khayr iyo waxyaabo kale isku daniya. Sidaa darteed ayuu Ilaahay na amray inaan ka fogaana waxa lagu magacaaba malaha. Malaha haddaad aragtaan waa waxa lagu hadla waxa ugu been badan. Agdab xadiid iyo sheeko lagu hadla tan u been badan waa malaha, buu yidhi nebiga sala allahu calayhi wasalam. Sidaa darteed war markaad wax malaynaysaan kheyr isu daniya, war wanaag isku daniya. Walaalkaa waa inaad mar walba kheyr u malaysaa. Danna almu'minuuna waalmu'minaati bianfusihim khayraa. War markii xumaan la maqlay oo hebel la caayey oo gabar saalixada la caayey oo arrin nooga timid xaggeeda, maxaan khayr ugu danin weynay? Maxay danni khayra ugu qaadi weeyeen, buu yidhi ila subxaana wa tacaala. War wax walba oo noo yimaado hadal ah, war wax walbaoo walaal muslima naloogaga sheego iyo walaalad muslimad ah, yaanan qaadanin ee dib ha loo dhigo. War khayr ha loo maleeyo, war khayr iyo wanaag qofka mu'minka isku daniya. Yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kathiiran min aldanni, waayo ina bacda danni ithmun, waa dembi buu yidhi ila subxaana wa tacaala. Malaha gobol ka mid ah maanta malaana dishay saabaan u malaynayaa, xataa haddaan khayr isu danin lahayn oon isku malayn lahayn wanaag baa la gaari lahaa. War hadal kastoo qof walaala kaaga yimaada, walaalkaa waa inaad 72 iyo in la eg oo khayra aad u daniso. Wax buu kaa sheegay, arrin baa kaaga timid, xumaan baa kaaga timid, saa ulama jeedina saabuu ula jeeday dhe. War dhanka khayrka la aad, war mar walba dhanka khayrka u soco, war mar walba dhanka khayrka fiiri. Sidaa darteed ayuu Ilaah yidhi danniga gobol ka mida waa dembi, waa ismi ee walaa tajasasuu. Waxaana la barayaa akhlaaqdii fiicnayd, waxaana loo diidayaa waxa dhibaatada nooga imaanayso. War dadka mu'miniintow ha isjaasuusinina. War wakhtadii mid kale intuu hadalka ka qaada ka kale yuu ugeynin. War jaasuusnimada iska daaya, aad bay u dhib iyo xumaatab leedahay. Walaa tajasasuu walaa yaqtab Bacdukum bacda, gobolkiin yuusan gobolka kala xamanin. War mu'miniin walaalaa tihiina ha isxamanina. War mu'miniin walaalaa tihiina xadiga iyo waxyaabaha iska daaya. Waa khuluq iyo dabeecad sayi'a oo xun, waa arrin aan fiicnayn, waa wax dhibaato lagu gaaro, aday ku gaarsiinaysaa, dad badan bay dhibaato gaarsiinaysaa. Xanta iska daaya. Walaa yaktab bacdukum bacdaa. Ilaahay mathal ayuu dhiibay subxaana wa tacaala, asagoo xumaanta iyo qabiixa iyo qubxiga xanta ay leedahay asagoo noo cabiraya ayuu yidhi: ayuxibu axadukum, war midkiin ma jecel yahay, an ya'kula laxma akhiihi mayta, walaalkii hilibkiisa oo meyd ah inuu cunayaa jecel buu yidhi ilaa subxaana wa tacaala. War xanta sida uu Ilaahay noogu cabiraya fiiriya. War siday maanta ulanana noo sahlanaatay fiiriya. War sida maanta aan ugu dhex dabaalanayna fiiriya. War sida maanta aan u noqonay dad xanta shaqo ka dhigtay fiiriya. War ma jecel yahay axad adinka idinka mid ah inuu cuno walaalkii hilibkii? Weliba hadduu noolaan lahaa waxbay ahaan lahayd, oo meyd ah weliba sariirta ayuu saaran yahay, waa baktiyey, waa dhintay, xabaalaha loo wadaa. War ma jeceshin in hilbihiisa in laydiin googooyo, dheri laydinkugu shubo oo laydin kariyo, aad ku qadaysaan ama aad ku quraacataan ama aad ku cashaysaan? Fakarihtumuu, waad nacdeen walaalkiin oo meyd ah hilibkiisa inaad cuntaan, sow maaha? War xantu saasoo kaley la mid tahee, wattaquu Allah, Ilaahay ka cabsada. War saad u nacdeen u naca, warsaad u diideen u diida, war xanta ka durqa oo ka fogaada. Sidaa darteed ayuu Ilaah yidhi: ma jecel yahay axad adinka idinka mid ah inuu cuno walaalkii hilibkii oo meyd ah? Fakarihtumuu, waad karaahsateen oo waad nacdeen. Ilaahay ka cabsada, Ilaahay waa tawaab. Haddii hore aad u xamateen wax oo aad tooba keentaan, shuruudihii toobada aad la timaadaan, Ilaahay aad u soo rujuucdaan, qofkaad xamateen aad ka istixlaalataan ood ka dembi dhaaf weydiisataan, Ilaahay waa tawaab, Ilaahay waa towbad aqbale, Alla waa idinku soo noqon subxaana wa tacaala. Haddana Ilaahay waa raxiim, waa naxariis badne, waa idiin naxariisanayaa. Sidaa darteed walaalayaal, xantu aad bay shaniix u tahay, waa arrin aad iyo aad u xun. Qofka wax xantaa qiimo iyo wanaag ma laha. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam, maanta xasanaadkeenii waa la wada qaatay. Maanta waraaqihii xasanaadka noogu qornaa dadkan xamanaa qaatay. War safaaxibta xasanaadka idinkuu qoran ilaalsada. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, maalinta qiyaame rajul ama qof ayaa lala imaanayaa. Mar allaala marka la soo istaajiyo Ilaahay hortiisa ayaa waxaa loo dhiibayaa kitaabkiisii. Warqadii laga qoray iyo wadxii saxaifta ahaa ayaa gacanta laga saarayaa. Fuu arki maayo xasanaad, wax wanaag oo fara badnaa ee uu sameeyey ayuu ka weynayaa. Wixii xasanaada oo ugu qornaa ayuu ayaa meesha ka maqan. Markaasuu odhanayaa: Ilaahii, Rabbigeeyow, middaan warqadaydii ma aha, war saaxiibtii aniga layqa qoray ma aha, Rabbiyow say wax u jiraan? Waayo waxyaabo fara badan oo daacaad ah oo cibaadaad ah oo khayr badan ahaa oo aan sameeyaa ka maqan. Rabbiyow, waa laygu qaldamaan moodaa, warqadaantaydii ma aha. Sababtu waxay tahay xasanaadkiiyo daacaad iyo khayraad aan sameeyey ayaanan meesha uga jeedin. Waxaa loo odhanayaa: inna rabbaka, Rabbigaa wax ma lumiyo mana ilooba subxaana wa tacaala. Ilaahay wax ma lumo, wax kama dhumaan. Ilaahay nasimooho mid wax hilmaamaa ma aha. War camalkii qiimaha badnaa oo aad samaysay, war khayrkii faraha badnaa ee aad qaadatay waa lagaala tegey. Dad aad xamataa qaatay, war dad aad wax ka sheegtaa qaatay. Maanta markaan isu nimaado waa xamanaa walaalayaal. Xasanaadkeennii taa baaba'yey, wanaaggeenii maanta lala tegey. Rabbiyo warqadayda ma aha yaanan dhihin maalinta qiyaamo. War xasanaadkaagii waa lala tegaa lagugu jawaabayaa. War xasanaadkaagii la qaatay, war sayi'aad ayaa kuu soo haray. Dad fara badan oo aad xamatay oo habeen iyo maalin intaan isu nimaado aan ku kor sheex cabno, aan ku dul sheekaysanaa jira, war dadkaasaa idinla tegey. Intaa ka bacdi nin kalaa la keenayaa, warqad ayaa la siinayaa, waa kitaabkiisii. Wuxuu ku arkayaa daacaad fara badan, xasanaad fara badan. Wuxuu odhanayaa: Ilaahayow, kan kitaabkaygii ma aha, waayo waxaan uga jeedaa waxyaabo fara badan oo aanan qabanin oo daacaad ah. Waxaa loo odhanayaa: laa, waayo Rabbi subxaana wa tacaala wax kama lumaan mana ilooba subxaana wa tacaala. Hebel ninka la yidhaahdaa ku xantay.
Hebel ninka la yidhaahda ayaa wax kaa sheegay, hebel ayaa xumaantaadii maca wax allaala wixii xasanaad ahaa ee uu lahaa xaggaaga loo soo celiyey. Walaalayaal, carafteenna iyo xanta iyo waxyaabaha lamidka ah mamnuuc ayay naga tahay, aan dadaalno. Waan u jeednaa qiyaamaha sida loo kala xasanaad qaadanaayo. Dirham iyo diinaar lama kala qaata buu yidhi nebiga. War intaad adduunka joogtaan qof walbow qofka kale waxa aad ka gashay u celi. War haddaad xoolo ka qaadatay u celi. War haddaad xamatay u sheeg oo ka xalaal noqo. Intaan la gaarin maalin aan dirham iyo diinaar la kala qaadanayn, maalin aan dahabkaaga lagaa furanayn, maalin aan lacag iyo waxyaabo kale lagu kala baxaynin. Qofka xumaanta sameeyey haddii xasanaad uu leeyahay waa laga qaadayaa xasanaadkoo kii la dhilbay ama dulmiga lagu sameeyaa xasanaadkiisa la siin. Haddii laga waayo xasanaadna ka kalaan sayi-aad laga weynaynine inta laga soo qaadaa dusha laga saarayaa. Dhibaato aad iyo aad u weyn ayay noqotay. War yaanan dad islaameed u shaqaynin, war xumaan aan samayna darteed yaan xasanaadkeenna loo qaadanin. Walaalayaal, akhrinta qur'aanka faraha badan, taacaadka faraha badan, salaadii faraha badnayd, cibaadaadkii faraha badnaa, wacdigii in badan aan dhegaysanaynin xasanaadka alla nooga qoray. War qof gurigeeda joogta, nin gurigiisa iska jooga yuusan kaa furanin. War xasanaadka ilaalsadaasaan xoolaha u ilaalinayno. War sayi-aadka iska ilaaliya, mar walba khayrkii wanaagga ku dadaala. Maca daalika saasay xiyaamuhu noqonaysaa, saasaa loo kala baxayaa. Walaalayaal, aan diinta iyo taacaadka ilaahay ku dadaalno. War xaaraan baa waxyaabo badan ay naga yihiin. War qofka muslimkaa qofka kale dhiiggiisa iyo maalkiisa iyo sharaftiisa inuu wax u dhimo waa ka mamnuuc. Nebiga ayadoo xajka la jooga ayuu yidhi ina azamaana, zamankii wuxuu ku soo laabtay hay-adii iyo hanaankii uu ahaa, waayo in badan bay wax ka kala badbedeleen. Sidaa darteed zamankii sidiisii ayuu ku soo noqday maalintii samaawaadkii ilaahay ay arlada rabbi uu abuuray sida uu ahaa. Sanadku waa 12 bilood buu yidhi nebiga. Waxaa ka mid ah afar xurmo leh oo dilka iyo dagaalku uu mamnuuc yahay. Afar sharaf leh ayaa markaa ka mid ah bilooyinka. Saddex way xiriiraan buu yidhi nebiga sala allahu calayhi wasalam. Saddex way xiriiraan oo waa dulqacdii, dulxaj iyo bisha muxaram. Midna waxay u dhaxaysaa bayna jamaaday wa shacbaan. Labada jamaad waa jamaadul uuli aakhir iyo shacbaanka, waa bisha rajabka lagu magacaabo, taasay markaa u dhaxaysaa. Sidaa darteed ayuu nebigu sala allahu calayhi wasalam saxaabada su'aal weydiiyey. Wuxuu yidhi ayu shahrikum haada, bishaan aan ku jirna waa bishee? War bishaan ma taqaaniin? Waxay yidhaahdeen ilaahay iyo rasuulkiisa ayaa ku cilmi badan. Nebigu waa aamusay xataa danannaa annahu sayusamiihi bikayri ismih, ilaa aan malaynay inuu ku magacaabayo magaceeda magacaan ahayn. Waxaad fahmi kartaa inay garanayeen saxaabada bisha magaceedu waa yaqaaneen, laakiin aadaab ay nebiga ka aadaab dhiganayaan, akhlaaq ay ka dambeeyaan nebigooda inay ka horboodaynin ayay u dhaheen ilaah iyo rasuulkiisaa garanaya. Nebiga cabbaar ayuu aamusay ilaa aan malaynay inuu ku magacaabayo magaceeda magacaan ahayn. Markaasuu yidhi dilxaj miyaysan ahayn bishaan? War bishii xurmada lahayd soo ma aha middaa? War bishii xajka soo ma aha middaa? Markaasay yidhaahdeen nacam yaa rasuula allah, haa way tahay rasuulkii ilaahayow, beledkan aan joogna waa kee buu yidhi. Waxay yidhaahdeen allah iyo rasuulkiisaa ku cilmi badan. Nebigu waa aamusay haddana ilaa aan malaynay magaceeda magacaan ahayn inuu ku magacaabi doono. Markaasuu rasuulku yidhi miyaysan beldadii ahayn? War beledkii xaramka sow ma aha? Haa baanu niri bay yidhaahdeen. Maalintan aan joogna waa maalintee? Saasuu rasuulku u kala weydiiyey sala allahu calayhi wasalam. Intaa ka bacdi ayaa wuxuu yidhi war sida bishaan dhexdiinay xurmo ugu leedahay, beledkan uu xurmo ugu leeyahay, maanta aad joogtaan ay xurmo u leedahay, ayaa dhiigagiina iyo maalalkiina iyo sharaftiinay xaraam idinkaga tahay. Ka xurmati yawmikum haada, maalintan xurmadeeda, beledkan xurmada uu leeyahay iyo bishan xurmada ay leedahay oo kale. War ha isxamanina oo isxurmeeya, war xoolaha ha iska furanina oo isxurmeeya, war dhiigaga ha iska daadinina ee isxurmeeya. Saa darteed sharaftii wanaagga ku dadaala, khayrka iyo wanaagga ku socda, war khayrka iyo wanaagga badiya. Qofka muslimka mu'minka kale ha ixtiraamo, dhiiggiisa ha ixtiraamo, meelkiisa ha weyneeyo, acraabkiisii sharaftiisana yuusan waxba u dhimin.
War waan idiin soo gaarsiiyey, ma idiin soo gaarsiiyey? Haabay dhaheen, yaa rasuula Allah. Nebiga gacantuu kor u taagay, markaasuu yidhi: Allaahumma fashhad, ilaahu markhaati iiga noqo, Ilaahayow markhaati iiga noqo inaan u sheegay. War ha isxamanina, nebiga idinkala dardaarmay sala allahu calayhi wasalam. Saxaabadu ayaa waxay dhaheen: yaa rasuula Allah, malghiiba, xantu maxay tahay? Markaasuu ugu jawaabay: dikraka akhaaka bimaa yakrah, waa walaalka oo aad ku sheegto wuxuu karahsanaayo, walaalka oo aad ku dhahda hadal uu nacaayo, waa walaalka inaad ku dhahdo wax qaab daran. Saa darteed waa walaalka oo aad ku sheegto waxaan daayiq markaa u ahayn iyo wax markaa uu nacaayo. Saxaabadu waxay dhaheen: rasuulkii Allow, waxa aan walaalkay ama walaashay ku sheegayo hadday ku sugan yihiin ka waran? Rasuulku wuxuu yidhi: waad xamatay sala allahu calayhi wasalam. Haddaysan ku sugnayn ka waran? Waad ku been abuuratay, waa buhtaan, waa been abuurad buu yidhi nebiga sala allahu calayhi wasalam. Sidaa darteed waxay ku sugan yihiin iyo waxaysan ku sugnayn waan isugu darnay. Buhtaan iyo ifki iyo been abuurad ayaa loo kordhiyey. War shaqada waxaan maanta shaqo ka dhigana aan iska dayna, walaalayaal. War dadka islaamkaa da'biyo caade ay leeyihiin ma aha xanta. War wax lagu yaqaana gabar muxajabaa ma aha. War wiil ahludiina waxan lagu yaqaanaa ma aha. War dadka ixtiraam iyo qiimay naga mudan yihiin. War muslimiinta inay isu duceeyaan ayaa la amray, inay ceebaha isku qariyaan baa la amray. Qof allaala qofkii qof muslima ceebtiisa u qariya, Ilaahay baa adduuniya aakhira u qariya subxaana wa tacaala. War qof allaala qofkii qof mu'min ah kurba ka fayda, Ilaahay baa ta qiyaamo ka fayda subxaana wa tacaala. War qof walbaaba qofkii walaalkii danihiisa ka shaqeeya, Ilaahay baa dantiisa iyo xaajadiisa uga shaqeeya subxaana wa tacaala. Aadaabtana la baraya fiiriya, wanaagga Ilaahayna amraya fiiriya subxaana wa tacaala. In allaala intaan walaalaheen xaajaadkooda iyo danahooda qaban lahayn waa dhibnay. In allaala intaan imaani lahayn oo khayr iyo wanaag aan ku sheegi lahayn waan xamanaynaa. In allaala intaan khayrkii wanaagga isu dardaarmi lahayn, shartii xumaantaan isu dardaarmaynaa. Rasuulku haddaysan ku sugnayn waxaad ku sheegaysa waad ku been abuuratay buu yidhi. Waxaad la timid iftaro, waxaad la timid buhtaan. Sidaa darteed dadka xaaladoodu ay sidaa tahay cadaab buu Ilaahay u ballanqaaday. Waaladiina yu'duuna almu'miniina waalmu'minaat bigayri ma iktasabuu faqad ixtamaluu buhtaanan wa isman mubiinan. Been abuurad bay xambaarteen buu yidhi Ilaahay. Waxay ambaarteen oo ay qaateen been abuurad iyo dembi cadiim ah. War dadkii muslimiinta how dadaala, war khayrka iyo wanaagga badiya, Ilaahayna in badan ka caabuda oo khayrkii wanaagga ku dadaala. Rasuulka Abaadar ayuu la hadlay, markaasuu yaa Abaadar, iyaaka waalghiiba, xantaan kaaga digaya. Waxyaabo fara badan baa la amray, waxaa ka mid ahaa kiibada inuu iska ilaaliyo, waayo way ka adag tahay zinada, way ka dembi adag tahay. Sababtu waxay tahay buu yidhi nebiga, axadka marka uu zinaysto uu Rabbi u tooba keeno, Ilaahay toobada wuu ka aqbali oo cid kaloo dembi dhaaf u weydiisanayaa ma laha. Amaa xanta waxay u baahan tahay marka Ilaahay cafis la weydiista ka gadaal qofkii la xantay in loo tago. Waxaad kala kulmi doontid ma ogid. War dadka mu'miniinta icraadkooda iyo sharaftooda daaya. War luxuumtan dadkee la cunaya iska dhaafno. War waxaan maantaan caadada ka dhiganay aan iska dayno. War waxaan maanta carabkeena ku fududaaday aan iska ilaalino. Wallaahi in badan waxay dadka cadaabka ku galaan waa carabka. Waxa cadaabka lagu mutaysta waa carabka. Subax walba xibnaha ayagoo khushuucsan yay hoos imaanayaan carabka, markaasay leeyihiin ittaqi Allah, war carabow Ilaahay nooga baq, adiga adigaan ku nahay, haddaad toosnaata waa toosnaanaynaa, haddaad qalloocata waa qalloocnaanaynaa. Carabka dhibaato badan oo ba'an buu dadka ku hayaa, asagiina meeshaasuu kala kiibada iska ilaali. War waa idinkala digayaa adi iyo xan. War xan meel lagu haya ha u dhowaanin. War xanta iska ilaali oo in badan ka fogow, waayo dhibaatada ayay leedahay. Ilaahay subxaana wa tacaala Nebi Muuse ayuu la hadlay, markaasuu yidhi Muusow, qof allaala qofkii dhinta asagoo ka towba keenay xan, waxbuu xantay markaasuu towba keenay, wuxuu noqonayaa aakhirka ugu dambeeya jannada gelaaya. Xataa jannadii baa loo ogolaaday, dhaqsi la gelin maayo. Muslimiintii buu soo xantay, gabar islaameed buu xantay, qof gurigeeda joogtuu xantay, nin gurigiisa iska jooguu xantay, waa tawba keenay, waa wanaagsanaaday, wuxuu noqonayaa aakhirka ugu dambeeya jannada gelitaankeeda. Qof allaala qofkiisa ku dhinta asagoo musir ah, asagoo daa'imayey oo xanta ku dul taagnaa, wuxuu noqonayaa qofka ugu horeeya naarta gelaaya. Adaa lagugu furaya haddaad xanta joojin weyso, adaa lagugu bilaabaya haddaad xanta joojin weyso.
Adaa horseed u noqonaya haddaad xadda joojin weyso. War meesha holaca ee xirnayd ee meelay ka neefsato aaryay ka qaadata aysan lahayn, albaabkeeda marka saa loo ballaqo, gabadhii waxamataa lagu ololinayaa, wiilkii waxantaa lagu shidaa. Walaalayaal, rabbigeen aan ka cabsano subxaana wa tacaala. Maanta wixii ka bilowda aan iskontaroolno, war carabkeena aan xafidno. Isla markuu wax soo bixi raba ka fikir oo fiiri, wax khayr badan hadduu yahay ku hadal, hadduusan khayr ku jirin iska daa. Xataa haddaan dembi lagaaga qorayn inaad iska aamustaa ka khayr badan haddaan mar wanaag iyo khayr lagaaga qoraynin. Qof allaala qofka Ilaahay rumaysan, maalinta qiyaamo rumaysan, khayr ha ku hadlo ama ha iska aamuso, ayuu yidhi nebiga sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay ma rumaysan tahay? Ilaahay ma og tahay inuu dadka ciqaabayo? Ma kaa daadegan tahay inuu khafuururaxiim yahay? War qiyaamo in la hortegaayo oo la istaajinayo oo la isxisaabayo oo xanta layska fiirinayo oo qofaan la xisaabin aan meeshaa gudbaynin, ma og tahay oo ma rumaysan tahay? Dadaal waayahee, Rabbigaa ka cabso, bulshada iska ilaali. Xantooda qiimaad ku helaysid ma laha, faa'iide aad ku gaaraysid male. Sidaa darteed axadka ugu horeeya ee gelaya naartuu noqonaya qofka musariga ah ee daa'ima, hadduu ka tawba keenana waa midka ugu dambeeya. Sidaa darteed xanta aad ha laysaga ilaaliyo, xanta oo layska daayo. War xanta oo laga tago ayaa Ilaahay waxa uu ka jecel yahay subxaana wa tacaala 10,000 oo rakacadood oo tatawucoo la tukado. Intaad salaad istaagto oo 10,000 oo rakacadood aad tukato, Ilaahay wuxuu kaaga jecel badan yahay adoo xanta iska daaya subxaana wa tacaala, adoo carabkaaga ilaaliya subxaana wa tacaala. Waayo 100,000 oo xasanaad haddaad la timaado ood qof xamatoo lagaala taga, ka waran? Rasuulku muxuu yidhi? Atadaruuna man ilmuflis? War faqiir ma taqaaniin? War ninka faqiirkaa ma taqaaniin? Saxaabadu waxay dheheen: faqiir fiina man laa dirham walaa mataac. Waa ninkaan xoolihii shilimaad jeebka ugu jirin, alaabna aan guriga u aalin, kaasaan faqiir u naqaanaa, kaasaa faqiir ah. Lacag ma haysto wax ku iibsado ama way ku yar yihiin, dhulkuu seexdaayo joodariu ku seexda ma haysto, weel uu wax ku cunaa ma haysto. Aydinka dhacsan tahay buu yidhi nebiga. Sidaa ma aha, warkaa faqiir ma aha. Faqiir waxaa la yidhaahdaa nin salaad badnaa, nin soom badnaa, nin cibaado badnaa, gabar xijaab xoog badan lahayd, gabar diinta Alle ku dadaashay, wiil noocaas oo kale xasanaad fara badan qiyaamo la yimid. Laakiin maxaa dhacay? Nin baa soo istaagoo yidhi: Ilaah, kan waa yacaayey. Xasanaad baa laga qaatay, waa la siiyey. Nin kalaa soo kacay: Rabba, way xamatay. Xasanaadkeedii baa la qaatay, 10 sano ama 7 sano qur'aan ay baranaysa nin baa la tegey. Haddana nin kalaa soo kacay ama gabar, waxay yidhaahdeen: dhiiguu iga daadiyey maalin. Xasanaadkiyaa la aruuriyoo laga qaaday. Weli dad baa taagan, xasanaadkiina way dhammaadeen. Ka warrama walaalayaal, xasanaadkii waa baaba, wixii u soo qoray iyo wuxuu soo sameeyey dhammaan waa lala kala tegey. Ummad aan shaqaysan baa janno ku gashay, ummad aan kasbanin baa cadaab uga badbaaday, ummad baa xasanaadkoodii ku kabatay. Weli dad baa taagan, fayl baa lagu jiraa. Ilaahayoo dhibkaasuu na gaarsiiyey, Ilaahayoo maalintaasuu iqtaabay, Ilaahayoo maalintaasuu iqadfay, Ilaahayoo maalin cabaad baa jira. Weli asagiina meeshuu taagan yahay, xasanaad laga siiya malaha. Maxaa la samaynayaa? Sayi-aadkoodii baa lasoo qaadayaa buu yidhi nebiga sala allahu calayhi wasalam. Dadka tacabanaya oo ishtakada sheeganaya xasanaadkii ninkan dhammaaday oo wax laga sii la waayey, ayagaa sayi-aadkoodii lasoo xambaaraa, dusha laga saari. Intaa kabacdi baa lugaha iyo gacmaha intay malaa'igtu qabtaan oo la jiidaan naarta lagu tuuri buu dhahay rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Yaa ka faqiirsan walaalayaal? Ninkii koob waaye wax uu ku cabo, kombeere keeri buu helayaa. War qofkii ayadoo dhalaa waaye, ayadoo qori laga sameeyey buu helayaa. War qofkii sariir waaya, joodari buu helaya oo faqiir ma aha. War kii foodari waaya, dhulkuu seexana oo faqiir ma aha. War arag maanta qof la ma laha. Sidaa darteed faqiir waa ninka noocaas ah. Maalin cibaadiyi xasanaad loo baahi badan yahay, haddii saa lagaaga kala qaato oo saa loo kala gurto, xantaa nagu kaliftay walaalayaal. Xanta aan joojina, Ilaahayna aan ka cabsana subxaana wa tacaala. Qeybka noocaasa aadaad bay u dhib badan tahay. Nebiga sala allahu calayhi wasalam Caaisha la fadhisay, ayadoo Caaisha la fadhisay ayay Caaisha waxay tiri: xasbuka min Safiya, Safiya kugu filan, macnaha tacni qasiira, gaab maashay ula jeedaa. War ceeboo dhan haddaad ka badbaatay tir rasuulka Ilaahayo, Safiyaadba meelaad ka gashan lahayn. Waxan aadaad u dhib badan, laakiin Caaisha wax weyn lama aha, waxay la tahay Safiya way gaaban tahay keliya. Saa darteed buu rasuulku indhihiisii isbedelay sala allahu calayhi wasalam. Rasuulku waa carooday sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi: Caaishay, meh ka har hadalka aad tiri, wallaahi kelimad baad ku hadashay, haddii biyaha badda lagu dhibciyo lagu daro, dhadhankeeda iyo lownkeedii riixdeeda isbedeli lahaa. Badda ma ujeedaa hadalka aad tiri hebel baa gaaban ayadoo kaa maqan, haddii biyaha badda lagu dhibciyo oo lagu dhex daro oo lagu dhex dheeho, wallaahi midabkeedao dhan baa isbedeli lahaa badda.
Waxaa isbedeli lahaa urkeeda, waxaa isbedeli lahaa dhadhankeeda, qubxiga iyo qurunka iyo urka ay leedahay kelimada aad ku hadashay. Caaishay, Caaishay jooji, war Caaishay ha u laabanin, Caaishay mar damba ha dhihin. Rasuulku waa ka celiyey sala allahu calayhi wasalam. Caaisha maxay tiri? Way gaaban tahay keliya. Caaisha maxay ku sheegtay Safiya waxay ku sugan tahay? Caaisha maxay sheegtay? Xumaanay u qabta ma aha. Saa darteed baa carro iyo buqdi aan isku qabna darteed xantasaan u bilowno. Yaa maalinta dambe markaan soo noqono waxaan isleenahay xaggee baynoo maraysay? Heerkaasaan maraynaa walaalayaal. Shalay xaggeynoo maraysay? Shalay xaggaan maraynay? Yaan shalay ka sheekaynay? Yaan maanta ka hadalnaa? Hiblaayo ma gaarnay? Xaalad noocaas ah. Hal maalin bay tiri Safiyaa gaaban, biyaha baddaa isbedeli lahaa walaalayaal. Hal maalin bay tiri Safiyaa gaaban, dhadhankooda isbedeli lahaa. Jooji buu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam. Haddaba walaalayaal dadaala, Ilaahay ka xishooda subxaanahu wa tacaala, Rabbi ka xishooda. Markuu rasuulku yidhi saxaabada alxamdulilah bay dhan, Ilaahay waanu ka xishoonaa. War Ilaahay ka xishooda xaqa alxayaa, xishoodkan u run badan buu dhahay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Markaabay yidhahdeen maxaa loola jeedaa? Waa inaad ilaalisa madaxa iyo wixii ku wareegsan buu yidhi nebiga. Waa inaad ilaalisaa caloosha iyo wixii markaa ku wareegsan buu yidhi nebiga. Qofkii arrintaas sameeya Ilaahay ayuu ka xishooday xaqa alxayaa. War madaxa maxaa ku wareegsan? Indhihii baa ku wareegsan, xafida oo ilaaliya. Dhegihii baa ku wareegsan, xanha ku dhegaysanina. Afkii baa ku wareegsan iyo carabkii, xanha ku sheegina. Xaaladaa markaad la timaadaan, arrintaa markaad samaysaan, Ilaahay ayaad ka sariigateen, Ilaahay ayaad ka xishooteen xaqa alxayaa. Waalbadna wamaa xawaa, caloosha iyo wixii ku hareeraysan ayadana ilaaliya, farjiga ilaaliya, xoraan ha ku shubina caloosha, khayr iyo wanaag kula dadaala, diinta Ilaahay ku dhaqma. War dad walaalaa noqda. Hadday laxan aad maqashaan ka ceeduldaarta, war ka celiya oo ka sajriya. Haddaad kari weysaan isaga taga meesha, dhibaato fara badan bay leedahay, dhibaatay dadka soo gaarsiisa. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam saasuu nooga digayaa, arrimooyin fara badan ayuu noo tilmaamayaa, waxyaabo fara badan ayuu noo cabirayaa. Sidaa darteed walaalayaal aan dadaalno, Ilaahayna aan ka baqno subxaanahu wa tacaala. Qofka wax xamanaya wuu dhibtooday, qofka la xamanaya se khayr iyo wanaag baa ugu jira. War intaad wax xaman lahayd adiga ha lagu xanto, war intii aad wax xaman lahayd adiga ha lagu xanto, taabaa wanaagsan. Carabkaaga aad u ilaali. Xasan ibni Cali baa maalin loo yimid, markaadaa la yidhi Xasana waa lagu xantay. Oo yaa i xantay? Fulaan baa ayaa ku xantay. Intuu soo qaatay weel uu ku riday waxyaabo fara badan oo hadiyad ah ayuu u diray baa ninkii markaa xantay. Ninkii xantay ayuu u diray. Waay wanaag buu u sameeyey, xasanaad buu u kasbay, khayr iyo wanaag buu u arkay, wanaag buu u sameeyey. Hadiyada iigu geeye buu yidhi, xasanaad buu ii shaqeeyey, war nin wanaagsan buu ii noqday. War qofkii la xantaa wanaagsan intaad waxaman lahayd. Maantoo dhan meeshaasaad fadhisaa, shaydaan baa ku alalaynaya, kuwo kaloo shayaadiin aan wax dhaaminoo shaydaana insiyaal ah yaa kuu qoslaaya, waxyaabo badan bay kuu samaynayaan, kaa celin maayaan, war jooji ku dhihi maayaan, carabkaaga kaa xafidi maayaan. Sidaa darteed in badan iska ilaaliya walaalayaal, khayr fara badan ayaa la gaarayaa. Rasuulka mimbarka koray maalin sala allahu calayhi wasalam, waa dhawaaqay sawdkiisa kan u dheer oo codkiisuu kor u qaaday. Markaasuu yidhi yaa macshara man aamana bilisaani, war qolada dadka carabka ka rumeeyey Ilaahay oo walam yafdi aliimaan, iimaanka aan u daadegin qalbigooda. War dadka carabka ka rumaysan oo aan weli qalbiga ka rumaynin, ha dhibina dadka mu'miniinta ah, ha caayina buu yidhi nebiga sala allahu calayhi wasalam. War ka ilaaliya oo ha ku xamanina ee dadka mu'miniinta ah, ha raacraacina cawraadkooda. War dadka mu'miniinta cawraadkooda in la raacraacaa ma aha. Xanta waxay la mid tahay adigoo dadka mu'miniinta cawraadkooda raacraacaya. Sidaa darteed ha raacraacina dadka mu'miniinta cawraadkooda. Wallaahi buu yidhi nebiga, qof allaalo qofkii qof mu'mina cawradiisa raacraaca ama walaalkii muslim ah, Ilaahay baa cawraadkiisa dabagelaya subxaanahu wa tacaala. Ilaahay ayaa kaa daba qaadanaya subxaanahu wa tacaala. War ummaddan aan shaqada ka dhiganay shaqo kale aan ka raadsano. War subxaana allah iyo tasbiixda aan badsano. War dadkan walaalaheen ah oo habeen iyo maalin ceebtooda aan raadinayno oo xantooda aan ku jirno oo aan xamanayno oon dhibaatada gaarsiinayno iska ilaaliya. Wallaahi haddaad raacraacdaan Ilaahay baa cawraadkiina raacraacaya. Qof allaala qofkuu Ilaahay cawraadkiisa raacraaca, Ilaahay wuu fadeexaynaya, Ilaahay wuu ceebaynaya. Walow fii jawfi raxlih, gurigiisaba ha lagu ceebeeye, maalin maalmaha ka mid waa lagu ceebayn. Xataa.
Adigoo aqalkaaga daaqilka ku dhex jira yaa fadeexa kugu dhacaysa. War Ilaahay si uusan cawraadkeena u raacraacin, war Ilaahay si uu noogu naxariisto subxaana wa tacaala, war Ilaahay agtiisa saan khayr iyo wanaag ugu gaarna. Walaalayaal, aan khayr fara badan ku dadaalno, aan wanaagga aad iyo aad u badino, aan diinta Ilaahay aad iyo aad u qaadano, aan noqono dad diinta Ilaahay ka run sheega, aan noqono dad khayrkii wanaagga ku dadaala. Xantu waa qurun walaalayaal, xantu aad iyo aad bay u foolxun tahay, xantu waa waxaan wanaagsanayn, xantu waa shay aad iyo aad u foolxumo badan. Ilaahay sida uu u cabiray waan ogeynaa, waan u jeednaa oo waan aragnay tusaalaha uu naga siiyey. Walaa yaktab bacdukum bacda, war gobolkiin gobolka kale yuusan xamanin, war ha isxamanina walaalaa tihiine, war waxaa iska sheegina walaalaa tihiine. Mu'minka waa hal jasad oo kale, war jasadka waaxidka ayuu la mid yahay, isma caayaan, isma laqabeeyaan, waxba iskuma sheegaan, xaaladaha noocaasoo dhan way iska ilaaliyaan. Xubin hadday xanuunsato inta kale way soo wada jeedaa, xubin markay xanuunsato inta kale oo dhan way la wada qayb qaadanaysaa. Mu'miniin noocaas ah noq, Ilaahay baad agtiisa khayr iyo wanaag ka gaaraysaan oo khayr fara badan aad ka helaysaan, oo Ilaahay agtiisa khayr iyo wanaag idinka eh. Xaaladda noocaasa ogaada. Sidaa darteed ayaa waxaa la tilmaamaa Ilaahay khalaa'iqda dadka uu ugu necbyahay almuqtaab inay yihiin dadka waxanta. Ilaahay ummadda wuxuu ugu necb yahay dadka waxanta, wuxuu ugu necb yahay dadka xanta faraha badan leh, dadka xanta aan joojinin. Ilaahay dadkaasuu ummadda ugu necb yahay. War ha noqonina, war Ilaahay u soo rujuuca, aan iska dayno oo taacada Ilaahay aan ku dadaalno. Xantu hadday saa u xumaatay oo qudxiga iyo qurunka ay leedahay, waxaa jirta majaalis fara badan oo wax lagu xanto. Waxaana loogugu talagalay majaalista haddii aan tagno ama aan fadhiisano oo xan lagu bilaabo oo walaasha lagu cunayo hilibkeeda ama walaalkaa hilibkiisa lagu cunayo inaad difaacdo ama aadan markaa ka qaybgelin. Sidaa darteed ayaa qofka mu'minka ah waxaa loogu talagalay inuu walaalkii mu'minka u gargaaro. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, qof allaala qofkii u gargaara walaalkii bidahri lghayb asagoo maqan, Ilaahay ayaa adduunya aakhira u gargaaraya subxaanahu wa tacaala. Jooji dhe walaal hadalka aad bilowday. Wallaahi haddaan maanta isqaban lahayn oo tiiba afkeeda xan ka soo baxa naga aamus walaal la dhihi lahaa, faa'iidaa imaan lahayd. Laakiin waan kala xishoonay, laakiin waa isku qosolnay, laakiin waa isku taageernay, laakiin mid kasta ka kale ayuu gacan ku siiyey. Xaaladda noocaasa looma baahna. Dagaalkii Tabuuka markii loo baxay, cabbaar markii la aaday, wiilashii ka haray dagaalka Kacab ibni Maalik baa ka mid ahaa. Marka cabbaar la socday nebiga Kacab wuu tabay, waayo bilowgii la baxayay ma uusan tabin oo dadka aad u badnaa, xataa diiwaangelin laguma samayn karin. Cabbaar markii Tabuuka la tegay la fadhiisto yidhi nebiga, man facala Kacab ibn maa facala Kacab ibnu Maalik, muxuu sameeyey? Aawe ninkii Kacab ahaa, nin fiican buu ahaaye, war weligii dagaalkama harina, aawe xaggee buu ka baxay? Nin baa soo istaagay, markaasuu yaa rasuul Allah, waxaa xabisay laba goo qurux badan uu iibsaday intuu garbaha saartay iyo fiirfiirin uu garbihiisa fiirfiirinayo, wuu isla tacajubayaa, wuu isla weyn yahay, saasuu isu qaadqaadayay, arrintaasaa xabistay. Saxaabi meesha joogay ayaa hadlay oo yidhi, bi'sa maa qulta, hadalkaad ku hadashaa baas leh, war hadalkaaga hadal fiican mehe naga daa. Wallaahi ayaan ku dhaarnay rasuulka Ilaahayo, kuma ogin ilaa khayr mooyaane wax kale, khayr ayaan ku ognahay. Kacab wuxuu ku maqan yahayna Ilaahay baa garanaya subxaana wa tacaala. Nebiguna wuu iska aamusay sala allahu calayhi wasalam. Sidaa darteed walaalayaal isqabta, aan isu kaalmayno. Unsur aqaaka daaliman aw madluuman, walaalkaa u kaalmay ama daalim ha ahaado ama madluum ha noqdo. Hadduu daalim yahay oo la dulmiyo, dulmigaa laga celinaa. Madluum hadduu yahay oo daalim yahay ka warrama, dad buu gardaraysanayaa, dad buu rabaa inuu dhaco, dad buu rabaa xoolaha inuu ka qaato, dad buu xamanayaa. See loogu kaalmaynaya? Ma la qosolnaa? Ma la qaadnaa? Ma isu samaynaa? Rasuulku muxuu yidhi, gacanta ka qabo, ka xajis, ka celi, ka reeb dulmiga uu ku jiro buu dhahay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Kuuma habboonay daadheh walaalay, waan kuu ducaynaynaa, waxaa naga daadhe walaalay, hadal fiican noo bilowdhe. War wax lagu hadlaa ka badan intaan hilbaha dadka cuni lahayn. Habeenkii la dheelmiyey buu yidhi nebiga, rag ayaan arkay ciddiyo naxaas ah leh, wejiyadooday ku diirayaan, way ku baabi'inayaan, hoos bay u soo jiidayaan, suduurtii laabtii ku xoqayaan, waa ku googoynayaan buu yidhi, dhiiggii baa saa uga daadanaya. Aad baan uga naxay. Markaasaan idhi, maa haadaa yaa Jibriil, kuwaa maxay sameeyeen Jibriilow? War ninkaa xaalkii.
Muxuu yahay? Waa kuwa hilbaha dadka cuna baa laygu yidhi, ayuu yidhi nebiga sala allahu calayhi wasalam. Hilbihii dadka maanta dhammaynay walaalayaal, hilbihii dadka maanta waa la cunay walaalayaal. Wax loo iman iyo wax kale ma jiro, xanna lagu cunay, dhibna lagu sameeyey, dhiigoodana la daadiyey, xoolahoodana la iqtaabtay, gabdhihii muxsanaadkaa la caayey, dhibaato kasta lagu sameeyey. Sidaa darteed walaalayaal aan isqabano, war in allaale intaan joogno aan isqabano, dib aan isku celino, aan noqono dad qiimo iyo wanaag badan ee afka ha laga adkaado. Rasuulka waxa ugu badan ee ay dadku naarta ku galaan baa la weydiiyey, waa afka iyo farjiga buu yidhi. Afka iyo farjiga ayaa ugu badan. In badan way dhici kartaa qofka inuu xibinta farjiga ilaalsado, alla u cismeeyo, laakiin afkiibaa maanta laga ammaan la'yahay. Haddaan shirki ka celinay, haddii tawxiidka lagula hadlay, haddii khayrkii wanaagga lagu sameeyey, xantiibaa maanta laga ammaan la'yahay ummadda oo dhan. Qof ka badbaada maanta yar ama jirinba, qof ka badbaadaa jira. Dadkii hore nin ka midoo saalixiinta ahaa wuxuu ahaa nin aad wax u xantaa, waa cibaado badnaa, waa khayr badnaa, laakiin carabkii buu celin waayey. Carabkii baa iska soo baxaya, ilaa waa jicmi fudan yahay, waa fudud yahay, saasuu u kala dhaqdhaqaajin keliya. Sidaa darteed buu yidhi, mar allaala markii aan waxanto, mar allaala markaan waxanto buu yidhi, cibaado unbuu isku goob yeelay inuu wax samaynaayo, xantii wuu joojin waayey. Markaa kabacdi buu nadar ku galay wax mar allaala markuu waxanto inuu sadaqo bixiyo. Intaa wuxuu doonaya inuu xanta kala dagaalamo. War jaanib kastaan u marna saan aafada isaga ilaalin lahayn, war cudurkan lagu wada dhacay saan isaga daaweyn lahayn, dhakhtar kastaan u raadsano, war diin kastaan u marno, war ilaahay aan ka barino subxaana wa tacaala, war hab kastoo aan uga badbaadi karna xantaan. Waana dhibtay, wayna gubtay, wayna olosiisay, mashaakil fara badan, qiimo fara badan bay nagu reebtay, way isku kayn dirtay. Hebel baa wax kaa sheegay, hebel baa saa ku lahaa, heblaayaa saa ku lahayd. Weliba haddii laysxanto waxa kaloo dhibaato jirta, inta la qaadaa habshii loo geynaya, dadkiibay ku dhex xamanaysay, wadkiibuu ku dhex xamanayay, waa la joogay, waa la qaaday, qofkiibaa fadhigiisa loogu geynaa oo la odhanayaa wax maanta lagu yidhi ma og tahay, anigu waan iska aamusnaa, waxba kuma darsan, laakiin heblaaye heblaaye saasay ku yidhaahdeen. Markaasaa buqdigii batay, caradii batay, kala jeesigii batay. Rasuulku wuxuu oran jiray sala allahu calayhi wasalam, war axad axad kale hadal yaan la iigaga keenin, war waxii la raba ha la iga sheego, qor qof hadal yuusan saxaabadeeda iiga keenin, waxaan jeclahay inaan u soo baxo wa ana saliimu sadri, anoo laabteedu ay caafimaad qabto. Hadal maanta marka laguu keeno walaasha baa saa kulahayd lagu yidhaahdo, say aad wada subcinayseen, aad muxaadarada wada joogteen, aad suuqa ka wada adeeganayseen, aad maxabay idinkaga dhexaysay, subaxa dambe waxaad bilaabaysaa inaad kasii jeejeesato, waxaad bilaabaysaa inaad wejiga siin weyso, waxaad bilaabaysaa inaad karahsato. Waa shaytaanka ficilkiisa, tii buu bilaabayaa, arrintii buu samaynayaa, waa sii weyweynaynaya, xaaladiisii uu buunbuuninayaa. War hawshii shaytaankan maanta haynaa, tii ilaahayna waan gabnay subxaana wa tacaala. War wuxuu shaytaanku jeclaabaan maanta ku dhaqaaqaynaa, wixii ilaahay caragelinayay ayaan samaynaynaa. War waxa ilaahay farxad geliyo ka raali noqonaya aan samayno, war waxa shaytaanku uu ku karahsanaya aan samayno, war wuxuu nagu nacaya aan samayno, waa wax la nacee. War jaceylkiisa qiimihii faa'iido aan kuleelayna malaha. War mid kasta waa dhibkeena iyo wanaageena, mid wanaageena mid ka tagayaa ma aha. War shar iyo xumaan buu mar kasta nala doonaa. Dikriga ilaahay ayaa xantiina ilowsiisay, waa ficil shaytaane. Dikrigii ilaahay ayuu xumaantiina ilowsiiyey. Shaytaan ayaa ugu wacan, istaxwada calayhim ashaytaan fa ansaahum dikra allah. Shaytaan baa ka qaalib noqday, shaytaan baa xumaan u qurxiyey, xantii buu bannaanka u soo dhigay, wanaag ayuu ugu tilmaamay, khayr iyo wanaag buu uga dhigay. Dikriga ilaahay ayuu ku ilowsiiyey buu dhahay ila subxaana wa tacaala. Xisbi shaytaan bay noqdeen, firqa shaytaan bay noqdeen, jameeco shaydaan bay noqdeen. Jameecada shaydaanka waa khaasiriin, waa la khasaarayaa walaalayaal, dhibaato fara badan ayaa la gaarayaa. Bacdamay sidaa tahay aan dadaalno oo ilaahay aan u soo laabano subxaana wa tacaala, oo khayrka iyo wanaagga aan badino, oo ilaahay diintiisa aan xoog u qabsano. Qofka waxyaabaha xanta ka badbaadiya waa in badan inuu ilaahay xusaa subxaana wa tacaala. Shay baa laga yaabaa inaad ku hadasho xan aadan u malen, xanna kugu ah. Rajulku wuu hadlayaa, hadal buu ku hadlayaa, markuu hadlo u fiirsan maayo buu yidhi nebiga sala allahu calayh wasalam, xasanaad ahoo wanaag ah u malayn maayo waxa uu ka gaaray inuu gaarayo, markaasuu raadayaasha ilaahay ku gaarayaa. Qof waa xamanaya, walaalo iska daa haddaan dhahna wax weynna lama aha, balse waxaa laga yaabaa inaan raadayaasha ilaahay ku helno, inaan janno ilaahay ku gaarno subxaana wa tacaala.
Qofaa laga yaabaa hebel waa sidaa ama heblaayo waa sidaa inuu yidhaahdo, aanu arkin waxa uu ku gaari doono inuu ku gaarayo oo 70 sano uu kugu hoobto naarta jahannama salgeeda buu tilmaamay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Haddaba walaalayaal, aan Ilaahay usoo laabana subxaanahu wa tacaala, aan khayrkii wanaagga badino, dad mu'miniina oo dhab ah oo isjeceloon isxamanin aan noqono. War dad mu'miniin ah oo khayrkii wanaagga ku dadaala aan noqono, taasaa Ilaahay agtiisa wanaag iyo qiimo aan ku gaaraynaa. Yaanan dhex fadhiisan maxalaadka xanta haddaanan celinaynin. Hadday dhacdo meel Ilaahay aayaadkiisa lagula jeesjeesayo oo xumaan lagu dhex samaynayo, ha la fadhiisanayna buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala, xataa yakhuuduu fii xadiisin hayrih, ilaa sheeko kale ay galaan, ama isaga soo kaco ka soo tag, ama qofkii ka sajri oo ka celi, ama se xumaanta waxyaabaha lagu samaynayo walaalkaa difaac. Saddexdaa mid ahaw, qofku waa inaad ka celisaa ood ka mancisaa waxyaabaha uu ku socday xanta ah. Waa midda koowaad. Amase waa inaad walaalkaa difaacdaa oo meesha ka maqan si Ilaahay kuu difaaco. Wejigiisa 70 sano meel loo socdo naarta laga fogeeyaa buu yidhi nabiga sala allahu calayh wasalam. Qofkii walaalkii difaaca, cirdigiisa difaaca, sharaftiisa difaaca, Ilahay baa saa u difaacaya subxaanah wa tacaala. Amase isaga soo dhaqaaqoo meesha isaga soo tag, saasay markaa noqonaysaa. War yaa ballan qaadi kara inuu carabkiisa ilaaliya, ayuu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam. Yaa ii ballan qaadaaya inuu carabkiisa ilaaliyo? War yaa ii ballan qaadaaya inuu farjigiisa ilaaliyo? War yaa xumaan iyo zina iska ilaalin kara? War yaa iska adkaan karoo gabar ah? War yaa iska adkaan karoo wiil ah? War yaa carabkiisa Rabbi xus badan ku samayn karo, khayr ku sheegi kara oo taacada Ilaahay u adeegsan kara? War yaa iska aamusi kara hadduu khayr sheegaynin? War yaa ka ilaalinaya xan? War yaa xumaan ka ilaalinaya? War yaa macaasi carabkiisa ka ilaalin kara? Maxaa loo ballan qaadaya? Jannaan u ballan qaadaya buu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam. War yaa kari kara? War yaa heli kara? Waa ballanqaad rasuul sala allahu calayhi wasalam, waa waxyi xagga Ilaahay uga yimi subxaana wa tacaala. Jannadiiba halkaana loo dhigay, laakiin maxay ku xidhan tahay? Jannadiibaa meeshaana loo furay, maxay ku xidhan tahay? Jannadii ayaana loo ballaqay, maxaan ku gelaynaa? Inaan carabkeena ilaalino. Maxaan ku helaynaa? Labada lafgardaan waxaa u dhexaysa in la ilaaliyo. War yaa ballan qaadaaya oo maanta damaani kara saacaddan wixii laga bilowda inuu aamuska badinaayo? War saacaddan wixii laga bilowda inuu khayr mee wax kale ku hadlaynin? War hadday shar ka dhacdo tawba u degdegay, ileen bani aadam baa la yahee. Hadday xan afkiisa soo marta isla markii celin kara. Carab baa laguu sameeyey, ilkaa lagu celin karaa, bushimii baa laguu sameeyey, waad isku qaban kartaa. War hadduu hadalku fido yahay, aamusnaantuna waa dahab. War aamusnaanta waa shay qiimo badan, laakiin inta samaysa yar. Waa xikmadooyin fara badan, waa aahaar fara badan ay tilmaamayso. Sidaa darteed yaa ballan qaadaya buu yihi nebiga. Halkaa buu ballanqaad la taagan yahay sala allahu calayhi wasalam. Halkaasuu janno la wareegayaa sala allahu calayhi wasalam. Halkaasuu leeyahay yaan siiyaa oo labada arrin keliya ka adkaanaya. Waan ka adkaan la'nahay. Carabkii waana cunay, waa la sii daayey, farjigii waa lagu sii daray, ummaddii dhibaatii balbahaar bay ku dhex jiraan. War jannadii maanta waa dayacnay walaalayaal. War waa silca Ilaahay, badeecada Ilaahay waa qaali subxaana wa tacaala. Man khaafa adlaj. War qof allaala qofka baqaya waa degdegaa, dhaqso ayuu tagaa mansilkiisii meeshiisa. Qofkii degdega mansilkiisuu gaaraa. Silcada Ilaahay waa jannada, silcada Ilaahay waa qaali subxaana wa tacaala. Sidaa darteed walaalayaal, ballanqaad buu Nebi Moxamed noo sameeyey. Waxaana laku xiray laba shardi oo keliya. Labadaa shuruud aan ka soo baxno si ballanqaadkii nebiga uu noogu dhawoobo salawaatullahi wasalaamun calayh, si ballanqaadkaa nebiga aan u helno, si aan wanaagga iyo khayrka iyo sharaftaa u gaarno, aan aad iyo aad ugu dadaalno. Caado aan ka dhigna inaan aamusno. Haddaan aamusi kari weyno, caado aan ka dhigana inaan khayr ku hadalno. Haddaan khayrku hadli kari weyno, waa inaan sharta ummadda ka ilaalinaa. Saddexdaa mid un aan noqono walaalayaal. Ha la bara marka hore carabka wixii la baruu noqdaa. Haddii xanta in laga ilaaliya la barana wuu bartaa, haddii in lagula hadlo la bartana waa ma taqaannaa wuu baranayaa. Sidaa darteed ayaa dadkii hore dikriga Ilaah markii ay badiyeen oo ay wax badan Ilaahay xuseen, carabkii uu la qabsaday, meel ay fadhiisteen ma jirta ila Ilahay bay ku xusayaan subxaana wa tacaala. Heer waxay gaareen markii suulidaha iyo musqulaha ay galaan ay Rabbi ku dhex xusaan subxaana wa tacaala. Sababta carabkii baa ku leylsamay. Markaasaa inta qirqa afka la geliyo ama qori afka la geliyo, waxyaaba noocaasa intay ku dhex jiraan suulida, saysan oga soo baxsan dikriga Ilaahay. Say xanta maanta nooga soo baxsato, Yaa xuskila uga soo baxsan jiray subxaana wa tacaala. Saan xumaanta maanta ugu hadalno yay khayrka ugu hadli jireen, say u barwaaqoobeen uu Ilaahay janno ugu bishaareeyey. Yaan abaar iyo dhibaato walbahaar ku jirnaa, cadaabna noo sii dambeeyaa. Walaalayaal, xaaladda ha lagu dadaalo, Ilaahayna ha laga baqo subxaana wa tacaala. Xantu waa xaalad noocaas oo kale ah, waa arrintaasaa loogu talagalay. Xaaladeedu waa sidaa, sifadaasay leedahay. Qof allaala qofkii la yimaadana cadaabka adag ayuu Ilaahay siinaya subxaana wa tacaala. Wax uga khasaaro badanna ma jiro. Wuxuu soo tajahuday oo leel soo tukaday oo soomay Isniin iyo Khamiis oo khayraad badan sameeyey oo 10 jis iyo 20 jis iyo Qur'aankao dhan uu ku soo xifdiyey, heblaayana ay qaadatay markaa la tagtay. Waa khasaaro, waa khasaaro mubiin ah oo markaa cad. Saa darteed xasanaadka ilaalsada, taacada Ilaahay ha lagu dadaalo, khayrkana ha la badiyo. Dhowr mar ayaa suuragala in wax la xaman karo sida diinta laga soo qaatayba. Haddii xantu ay sidaa tahay mamnuuc u tahay walaalayaal, oo arrinteeda ay sidaa taho aan soo tilmaanay waxay xani tahay, waxa aan ka helayno oo cadaab ahna aan saa u ogaanay, dhowr mar ayaa laga soo istitnoodaa oo la yidhaahdaa waa shay mubaax ah oo markaa bannaan. Marka ugu horaysa waa qof allaala qofkii dulmi sheeganaya. Dulmi buu rabaa inuu nin qaadi ah ama sultaan ah ama madaxweyneah ama qof wax uga qaadi karaa inuu ka dulmi sheegto. Wuu tegayaa, qofkii dulmiye buu sheegayaa, wuxuu u baahan yahay ayuu sheegayaa. Qofkii wuu maqan yahay, hadalka aad sheegaysid ka dacwoonaysana oo dulmiga aad ka sheeganaysa ma raba in la sheego. Sida Hinde binti Cutba oo kale, intay nebiga u timid bay tiri: yaa rasuula Allah, ina Abaa Sufyaan rajul shaxiix, waa nin bakhiil ah, waa nin gacan adag, waa xan, waa uu ka maqan yahay, ani iyo carruurtana ma siiyo wax markaa nagu filan, ee haddaan jeebkiisa u gadaal maro oo aan kala baxo wixii markaa aan u baahnaa oo masaariif ah, ma dembi buu igu noqonaya? Waa tadallum, waa dulmi sheegasho. Laakiin ninkii way xamatay, ninkeedii xan bay gaarsiisay, laakiin maxay rabtaa? Inay wanaag gaarto, waxay rabtaa xaqeedii inay ka dulmi sheegato. Markaasay tiri: Abaa Sufyaan rajul shaxiix ah weeye, waa nin baqiil ah, waa nin gacan adag, hantina haystaa, in yar buu masaariiftana siiyaa, ma inkirin, wax nagu filanna ma siiya bay tiri. Waxaa laga fahmayaa wax yar inuu siinayo. Marmar baan u gadaal maraa jeebka oo aan kala baxaa. Markaasuu rasuulku ku yidhi: kala bax oo qaado adi iyo ilmahaaga wax idinku filan oo macruuf ah. Fasaad ma aha, waa wixii yaroo kaa dhinaada, wixii biilka lagu sii kabaayo. Ma oran ninku wuu kaa maqanyaha xamanin, way dulmi sheegatay, arrintii bay u bandhigatay. Arrinta koowaad waa arrin noocaas oo kale ah. Nebiga sala allahu calayh wasalam wakhtigiisa nin baa jaar lahaabaa la yidhi, deris aad buu u dhibi jiray, dhib badan buu gaarsiin jiray. Waa tegey, markaasuu rasuulka u teguu yidhi: yaa rasuula Allah, jaar dhib badan baan leeyahay, wuu i dhibaa, mashaakil buu i gaarsiiyaa. Waa tadallum, waa dulmi sheegasho. Dhibka lagu hayo qaadi u sheeganayaa, dhibka lagu hayo suldaan u sheeganaa. Rasuulku wuxuu ku yidhi: alaabtaada kala soo bax baa la yidhi, ow kamaa qaal, kala soo bax alaabtaada, waddada ku daadso. Mar allaala markuu soo bixiyu qufay alaabtii oo waddada ku dhex daadiyey, yay dadka ku soo maran: war maalak, maxaa kugu dhacay? War maxaa ku hay? War maxaa uga soo baxday gurigaaga? Jaar baan leeyahay dhibaya, nebigaan u sheegay saasuuna markaa i yidhi. Ninkii dadkii waxay dheen Allah lacanado ninkii dariska dhibay, nacalad bay ku bilaabeen, waxay ku bilaabeen inay hoojiyaan, waxay ku bilaabeen inay habaaraan. Intaa kabacdi baa ninkii maqlay, intuu soo laabtay buu yidhi: gurigaaga ku soo laabo, wallaahi ayaan ku dhaartee mixii maanta waxay ka bilowdaa inaan dhib ku gaarsiinayn. Laakiin dacwadaa laga dacwooda laftigeeda waa xan, waana laakiin xan banan. Waa arrinta koowaad. Ta labaad, istafti buu qofku weydiinayaa, wuxuu doonayaa inuu fidwo dalbado, macnaha arrin asaga ku saabsan. Ninka mufti doonka ah ee jawaabta doonka ayaa wuxuu u tegayaa qof caalim ah ama qof sida hadda aan soo tilmaanay. Intuu u taguu leeyahay: dalamanii akhii, walaalkiibaa i dulmiyey, ninkaygiibaa saa igu dulmiyey, hebel baa waxaa igu sameeyey. Ninka ay ka dacwoonayso waa xan oo uu maqan yahay, balse intay fidyo dalabto oo iftidado yay odhanaysaa: saasuu i sameeyey, wuu iga tegey, ima biilo, waxa iguma sameeyo, wuu iga safray. Arrimooyin noocaasa waa xan laftigeeda, laakiin waa loo ogol yahay qofka xaaladda noocaas oo kale ah inuu ku gaaro dantiisii waxyaabaha markaa lamidkaa. Midda saddexaad waa isticaana. Qofku wuxuu rabaa inuu gargaar weydiisto, qof u kaalmaysto munkar la suulinayo amase ummadda dhib laga qaadaayo iyo wixii markaa lamid ah. Qofka isticaano ayuu dalbayaa, munkar baa la suulinayaa, meeshaasaa xumaan lagu haayaa, hebel iyo hebel arrintaabay sameeyaan, gurigaabay qamri ku cabaan, waa xan, ma wanaagsanaa, laakiin wuxuu rabaa qofkan inuu kaalmeeyo.
Waa bishardi qofka uu sidaa leeyahay inuu munkarka zuulin karo, inuu wixii tirtiri karo, laakiin iska dheho, iska sheeg iyo oo wax faa'iide aan lahayn, taa laftigeeda looma baahna. Qodobka afaraad waa muslimiin loo digo iyo naseexayntooda. Mar allaala marka wax looga naseexaynayo, mar allaala marka muslimiin wax looga digayo, xaarinta noocaas oo kale ah waxay inta badan culimmadu isticmaalaan dadka dhaawacan oo la dhaawaco, macnaa dadka jareexaysan, dadka asaaniidda iyo axaadiista wariso oo kale. Markaad maqasho xadiiskana waa daciif, sababtu waxay tahay hebel baa ku jira oo xifdi fiicnayn, hebel baa ku jira oo sidaa ah. Waa waxyaabaha ay arrintaa isticmaalaan xaaladda noocaas oo kale ah. Sidoo kale marka qof uu kula tashto arrin baa doonayaa guur ah, wuu kula tashtay, hebel baan rabaa inaan guursaday gabadhii ku tiri, ama heblaaye ayaan rabaa buu ku yidhi, sidee xaaladeedu tahay, ma guursadaa, maxaad ka taqaanaa, maxaad igula talinaysaa? Xaaladda noocaasa iyo qofku inuu rabo inuu qof la shirkoobo, ma yaqaana mucaamaladiisa, wax walba oo ceeb ah ee qofka ku sugan wuu sheegi karaa qofka naseexada laga doonay iyo qofka markaa laga rabo. Faadima binti Qays mar allaala markii ninkeedii dalqadii saddexaad uu ku soo furay, nebigana uu yidhi guriga ku ciddo tirso, markay kuu dhammaatay ciddadana ii imow, ii soo sheeg. Waa u timid, way soo ogeysiisay. Waxaa kaloo jiray tiri inay laba nin isoo doonteen ee kaga guursadaa. Waa iyay yihiin buu yidhi nebiga, waa Abujahmin iyo ninka Mucaawiye lagu magacaabo, labadaba ha guursan buu yidhi. Mucaawiye waa sicluug, wax xoolaa ma laha, hanti ma laha, baahi baad ugu ag dhiman. Yaa soo haray? Abujahmi waa nin ushaba aan qoorta ka dhigin, wuu naagato garaac badan yahay ama wuu safar badan yahay, labadaba iska daa, Usaamo guursan buu yidhi nebiga sal alla alayh wasalam. Wiil addoomeed buu ahaa bay tiri, laakiin Ilaahay nebigiisa ayaa warka hadalkiisa ayaa yeelay, Ilaahayna khayr fara badan ayuu iiga dhigay subxaana wa tacaala. Haddaba xaaladda noocaasi way bannaan tahay ayadana tacdiirka muslimiinta looga digayo. Qofaad rabtaa inaad la shirkoodo, war ninkan nin ammaanada ku fiican ma aha, nin wanaagsan ma aha, waa nin aan fiicnayn, waa nin aan laga shirkoobi karin, walaalow iska daa, calaa wejhi nasiixa ha kaa noqoto, laakiin inaad ka faa'iidaysato col aad ahaydeen iyo dhibaato kale aad kula beegsato markaa waa mamnuuc. Midda shanaad waa nin mujaahir ah oo la jahray xumaanta, fisqigiisii, bidcinimadiisii, qamradii waddada ku cabaya, xumaantii buu samaynayaa. Waxa noocaas ah oo cuyuubo ah ee uu samaynayo haddii la xuso ee markaa la sheega dhibaato kuma sugna. Ninkii qamricabka ahaa, qofkii nooca ahaa, ciddii nooca markaa ahayd, ilaan waxay la soo baxeenay bannaanka la yimideen xumaantooda, taana wax dhibaataa markaa kuma jiro. Sidaa darteed ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uusa xaaladaha haddii la rabo in wanaagga lagu gaaro uusan dhib markaa uga dhigin. Waata rasuulku uu mar yidhi hebel iyo hebel diinteena waxay ka yaqaaneen markaa ma laha, ilaa ayagaa la soo banbaxay. Rasuulkuna xadiis buu ku tilmaamay ummadayda oo dhan waa la cafinayaa ilaa dadka xumaanta la jahra maahane, dadka xumaanta bannaanka ula soo baxaa. Markaasaa lagu yidhi nebiga, yaa waay mujaahiriinta? Markaasi waa qof camal qabanaya habeenkii, waa baryayaa asagoo Ilaahay u asturay subxaana wa tacaala, laguma ogaanin, Ilaahay ma qadaree waad baxday, xumaan baad gashay, qofku ogaatay ma laha, Ilaahay baa u qariyey. Uma yusbix, waa bariisanayaa, yakshif sitra Allah caleyh, wixii Ilaahay dushiisu qariyu dilaacinayaa, waxaasaan sameeyey, arrintaa baan ku dhacay. Qofka saa ula jahraya xumaanta asagana dhibaato male. Qodobka lixaad wuxuu noqonayaa insaanka macruuf waxa uu ku yahay. Insaanku hadduu laqab macruuf oo mucayana uu ku yahay, asagana dhibaato kuma sugnaa. Ujeeddaduna ay markaa tahay in markaa la tacriifiyo, kal acraj, sida ninjiis ahoo kale, waa dhagoole, waa indhool iyo wixii markaa la mid ah. Hebel si kale oo lagu fahmayana ma jiro, xaaladda ayadana dhibaato markaa kuma jirto. Laakiin ma bannaana in mukhaatab noocaasa shaksi kasta lagula yidhaahdo haddii lagu aqoonsan karo arrintaa arrin aan ahayn oo tacriifkiisa aan saas looga baahnayna, fahuwa afdal wa awlaa, taasaaba ka fadli badan oo ka awliyeysan. Marka saddexdaabay ka soo istimbaadeen amay ka soo istitnoodeen culimada xanta. Wixii ka soo haray walaalayaal, wixii intaa aan ahayn, taa laftigeeda intii laga warwareegi karaa laga warwareegayaa oo la furi maayo albaab noocaas ah. Sidaa darteed inta ka soo haray xoog ha laysaga ilaaliyo, taacada Ilaahay ha lagu dadaalo. Xantaan maanta aan hawsha ka dhigana aan isaga naseexayno. War qof allaala qofka kuu naseexeeya waa qofku jecel, waa qof wanaagaaga raba. Anoo xan bilaabay maanta aamus haddii laygu dhaho, waa laga yaabaa inaan buqdi u qaado qofkii aamusiyey, laakiin wallaahi way ii dadaashay, wallaahi waxbay ii tartay, wallaahi arrin bay iga hortagto xumaan iyo cibaado darro iyo xasnaad la qaatiy cadaab ahaa. Waa laga yaabaa inaan xumaan u arko, inaan xaqdi u qaado. Wallaahi qofka noocaasa Xasan waanu tilmaannay abaalgud buu siin jiray xaaladda noocaasa markii ay dhacdo. Haddaba walaalayaal, diinta islaamku waa diin dhab ah, waa diin xaq ah, akhlaaqdayna baraysa waan u jeednaa. Inta aan tilmaannay haddaan ku dhaqanno, inta aan tilmaannay haddaan ku camalfalno, bulshada oo dhan way wanaagsanaanaysaa, wax isku caroonaya la heli.
Heli maayo, wax dhibaato isgaarsiiyaa la heli maayo. Mu'miniinta walaala dhabay noqonayaan, mu'miniinta way isjeclaanayaan, mu'miniinta way isu ducaynayaan, khayr fara badan ayay gaarayaan adduun iyo aakhiro. Sidaa darteed walaalayaasaan cadaabka dhibka badan uga korno. Xantu waxay ka mid tahay camalada cadaabka lagu mutaysto, waxay ka mid tahay arrinta laysku cadaabo, waxay ka mid tahay arrinta adduunkii aakhiro Ilaahay qofka caariyo dhibaato ugu soo jiido. Sidaa darteed yaanan caada ka dhiganin, akhlaaqaha fiicfiican aan caada ka dhigano. Diinteena waxay kaamishay makaarim alakhlaaq, akhlaaqda makaarimteedii boosaskeeda oo dhan. Nebigu waxaa loo soo diray inuu makaarimta akhlaaqda dhammaystiro, asagaa lagu ammaanay wa innaka la calaa khuluqin cadiim, waxaad ku sugan tahay khuluq cadiim ah, waxaad ku sugan tahay dabeecad weyn rasuulka Ilaahayow, waxaad ku jirtaa khayr iyo wanaag fara badan. Sidaa darteed ayaa aad loo ammaanay, fa bimaa raxmatin min Allahi linta lahum, naxariis alle dartii xaggiisa kaaga timid ayaad ummadda ugu jilicsanaatay. Ummadda waa u dabacsanaa nebiga sala allahu calayh wasalam, aan kaga dayano. Ummaddu waa soo dhoweyn jiray, aan kaga dayano. Ummaddu ma xamin jirin, aan kaga dayano. Sidaa darteed buu Ilaahay ammaanayaa naxariis alle darta xaggiisa kaaga timid yaad ugu jilicsanaatay. Ee walow kunta fadan, haddaad ahaan lahayd mid akhlaaq xun, haddaad ahaan lahayd mid dadka xantaa, haddaad ahaan lahayd nin khuluqdiisa ay xun tahay, haddaad ahaan lahayd nin caytama, haddaad ahaan lahayd nin aan lala joogi karin, haddaad ahaan lahayd nin dabeecad khallafsan, walow kunta fadan oo haddana khaliida alqalbi, qalbi adag leh, lanfaduu min xawlika, way kaa kala yaaci lahaayeen buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Wax agtaada fadhiista la weyn lahaa, dhammaan way kaa kala ordi lahaayeen. Facfu canhum wastakfir lahum washaawirhum fi lamri faidaa cazamta fatawakal cala Allah. Sidaa darteed rasuulka Ilaahayow iska cafi, facfu canhum wastakfir lahum, Ilaahay u dembi dhaaf weydii, arrinta kala tasho, showr la sameey. Asagoo nebigii Ilaahay ah sala allahu calayh wasalam yaa la amraya inuu saxaabada dhex galo oo la faraya oo lagu guubaabinaya waxaan waxyi lagu soo dejin. Ilaahayna amray subxaana wa tacaala inuu kala tashado dadka mu'miniinta ah, inuu la showro. Washaawirhum fi lamri, amarka kala tasha rasuulka Ilaahayo. Dad isxantaanaya maxaan kala tashanaa? Dad buqdii colaad isu qabaanaya maxaanu kala tashanaa? Walaalayaal, maxaan isugu nimaadaa oo khayr ah? Markaan kala tagnaan hilbaheena waxayna wada cunaynaa, hebel saasuu ahaa, heblaaye saasay ahayd, saabaa loo guursaday, xaaladaabay ka dhacday, ayadaa wax doonatay, intay ka dhacday, gurigeeda wax yaala ma laha. Waxa maanta howla laga dhigtay iyo waxa maanta lagu hadlaya qabxigeeda iyo xumaanteeda, walaalayaal haddaad aragtaan, waa maalinta ay nebiga sala allahu calayh wasalam Safiye uu kaga tilmaamayey biyaha badda inay doorsoomi lahaayeen. In badan bay biyihii badda doorsoomeen maanta, waxyaabo badan baa ku dhacay. Dahara alfasaadu fi lbari waalbaxri, waa laga waayey naxariis ee wanaag, waa laga waayey baxarkii khayr, waa laga waayey wixii laga cuni lahaa, waa laga waayey wax allaala wixii ku jiray. Dhibaatada ka dhex socota fiiri, waa waxaan gacmeena ku kasbanay, waa xumaantaan kasabnay, waa macaasidaan galnay, waa diintaan ka leexanay, waa xaqaan raaci weynay, waa diinta Ilaahay oo aan ku tumanay subxaana wa tacaala. War xantu qabiix waayo walaalayaal, qofkii qof xantiya u tago ka cafi talab, iska kii cafi dhe walaalow, intaan aakhira la gaarin. Maanta waxay ka bilowda carabkaaga xifdi, walaal, carabkaaga ilaali. In badan isxusuusi cadaabka adag ee Alla agtiisa yaala, in badan isxusuusi ciqaabka adag ee qofka waxanta lagu abaalmarinayo, in badan xusuuso in xasanaadkaaga la qaadanayo oo ay dadu kala dafdafi doonaan. Sidaa darteed ha kugu kalifta arrintaa inaad xanta ka joogsato. Yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kaiiran min aldanni, war mu'miniinay fogaada, war mu'miniinay ka dhaqaaqa, war mu'miniinay iska ilaali wax badan oo danni ah. Wallahi saasaan u malaynayaa, wallahi xataa dhannigeena dhanni fiican hadduu ahaan lahaa waxbay noqon lahayd. Dhanniga dhanni wanaagsan baa laga dhigaa, weligii dhanni xun ha isku qaadina. War ha ku caysa walaasha, war wax kasta ha kaa sheegto, waxaad dhahdaa owla uma aha, kama suurowdo heblaaya inay saa tiraahdo, walow ha ku dhahda haddii la doonee. Wallaahi qofka hadal noo keena haddaan ku celino, qofka xanta xantiisa la joojiyo, kan aan noqono dad saa isugu soo gurmadaa, wallahi khayr baan gaari lahayn, malaa'igtaa noo imaan lahayd, khayr fara badan baa Alla agtiisa ka gaari lahayn, shaytaankaa naga carari lahaa. Laakiin maanta suu noo jeclaada, wuuna nala seexdaa, wuuna nala soo toosaa, wuu noo soo raacaa meel kastoon u socono. Sababtu waxaad ka fahmi kartaa ficilada xumaantii aan ku jirno, mashaakilka aan ku samaynayno bulshada dhexdeeda, mu'miniintii naga ammaan la, khayraadkii wanaaggii samayntiisii nagu yaraatay, intaasoo dhanba maxaa kalifaya? War qof walbuu ceebtaada ku mashquula, ceebaha walaalaha daa. War ceebta adiga aad leedahay ku mashquul. Duubaa buu yidhi nebiga, laanjana waxaa iskale qofka ceebaha dadka kaga mashquulay ceebihiisa. War adaa ceeb lehe ma ogid miya? War Ceebaysana ma ogid miya? War adigaa dhibaato ku jira ma ogid miya? Goormaan gaarnaaba heblaaye iyo hebel way naga fiican yihiin, way naga sharaf badan yihiin, way naga qiimo badan yihiin. War mar walba isku day adigoo isku dar dadka liita. War qofkaad xamanaysay daniga xun u qaadayso ku tiri dadka kaa saray inuu ka mid yahay, dadka kaa sharaf badan inuu ka mid yahay. Mar walba isliid oo tawaaduc sameey oo hoos isku liid. Xaaladda waa sidaa. War markaan xamanayna maxaan dheer tahay? War markaan wax ka sheegayna maxaan dheer nahay? War markaan leenahay saa iyo saasay samaysay, annagaa habeen iyo maalin macaasi iyo xumaan iyo dulmi iyo daro ku dhex jirnaa. Xaaladda waa inaan xasuusanaa, arrintaa waa inaan ogaanaa. War qalubta aan isku nadiifino, Ilaahay diintiisa aan u dhowaano, dadkaan hilbahooda aan cunayno oo habeen iyo maalin aan raashin ka dhiganayna aan aad isaga ilaalino, aan Rabbi ka cabsano subxaanahu wa tacaala. Asar baa la tilmaamaa nebigu inuu soo agmaray laba qofood oo xamanaysaa. Markuu ka dhaqaaqo jiif iyo dameer dhintay arkay, igu yeera buu yidhi, cuna buu yidhi. Markaasay dhaheen sana cunaa rasuulka Ilaahayo, waxaad samaynayseen oo kala waaya buu yidhi. Waxaad cunayseen walaalihii hilbahooda, waxaad cunayseen walaalihiin hilbahooda, sidaa darteed waxaa idiin dhaanto idinkaga dembi yar inaad ka cuntaan. Waa dhibaatadaasaa maanta lagu jiraa. Haddaan fahmi lahayn qubxiga, qabiixa, qurunka, dhibaatada ay leedahay xantaa, intaan isi saamaxno aan khayrkii wanaaggana ku dadaali lahayn. Ijtanibuu kathiiran min aldanni, waayo ina bacda danni ismun. Malahoo dhan lama dhihin, laakiin waa qayb ka mid ah. Danna almu'minuuna waalmu'minaat, haddii khayr laisku maleeyo waa shay wanaagsan. Heblaayoy heblaaya waxaa ku tiri ka suurageli maysa dheh, ma aha adaa si kale usoo fahmay, dir ayadoo dhanba tu kalaa kuu timid, maalin dambe wax laguu keeni maayo. Qof fiican baad noqonaysaa, sharaf leh, cizi leh. Masaasay ilahayd walaala, masaasay i tiri. Qofka inta badanna fiiriya, hadalka soo qaada, hadalka intiisa kuma keeno, waxbuu ku siyaadiyaa. Wallaahi in allaale intana lagu xanta keliya xataa haddiina loo keeni lahaa, sharaf baa la gaari lahaa. Baa soo beegaysaa, way soo buuxinaysaa. Intaa waxaa la rabaa in lagu caraysiiyo. Kathiiran min aldanni, ina bacda adanni ithmun, walaa tajasasuu, ha isjaasuusin oo hadalkoo la iska qaadqaado, gobolkiiuusan gobolka kala xamanin walaalayaal. Walaa yaktab bacdukum bacda, ma jeceshihiin walaalihiin oo meyd ah oo sariir jiifa hilibkooda inaad cuntaan? Maya dhaha. Fakarihtumuuhu, waad nacdeen soo maaha? Ilaahay ka cabsada, Ilaahay waa tawaabu raxiim. Hala tawba keeno, naxariista Ilaahayna hala raadiyo. Ilaah xaq ayaan ka baryaa inuu xaqana waafajiyo, nagana ilaaliyo xantii dhibaatada ay leedahay. Intaan xamanayna inuu Ilaahay naga cafiyo. Saacaddaa wixii ka bilowdan Ilahay carabkeena xafido. Wabillahi tawfiiq, wallahu subxaanahu watacaala aclam.